12 weeyaan. Kaas waa 10, kan afar baa ku jirta, kaasi waa 11, kaasina waa 11. Kanna aabbahay baa adeero ahaa, kanna ilmo adeer baan ahay, kaasi waa aayaday. Dadkii eheliyadda ahaa waa kan.
Dhacdadaasi waxay ka mid tahay mahadhooyinkii ay kooxda dhiigyacabka ah ee TPLF u geysatay shacabka ku dhaqan tuulada Malqaqa. Bishu waxay ahayd Gimboot 2, 2003 tirsiga Itoobiya. Shacabka ku dhaqan tuulada Malqaqa waxay u ahayd maalin madow. Maalintaasi kooxda TPLF waxa ay xasuuq ba'an ka geysteen tuulada Malqaqa ee hoos tagta degmada Goljanno. Xasuuqaasi ba'an ay geysatay kooxda TPLF ayaa ahaa mid si ulakac ah loogu gumaaday shacab aan waxba gelabsan oo deganaa goobtii ay ku dhaqmeen. Waxay ahayd xilli subax ah. Shacabka reer Malqaqa waxay ku waabariisteen ciidamo tiradoodu ay badan tahay, kuwaasi oona si toos ah amar ay u soo siisay kooxda TPLF ee gumaadka ba'an ka geysatay dowladdeegaanka Soomaalida iyo qaybo ka mid ah dalkaba. Sida ay noo sheegeen dadkii ka badbaaday xasuuqa loo geystay shacabka ku dhaqan tuulada Malqaqa, waxaa maalintaasi halkaasi lagu laayay 83 qof oo aan waxba galabsan. Intii dilkaasi maalintaas ka badbaadayna waxay u firxadeen goobo kale, waxaana dhacday in la waayo dad aasa shacabkii goobtaasi lagu gumaaday. Jabhadda dhiigyacabka ah ee Wayaanaha ee shacabka Soomaaliyeed xasuuqa baan u geysatay kadib waxay Malqaqa ka geysteen dilal fara badan oo ummadda Soomaaliyeed lagu tafiirgooyey, taasi oona noqonaysa dembiyada ka dhanka ah xuquuqal insaanka.
Meesha waa dacati wax ballaaran oo aan la koobi karaynin ayaa ka dhacay. Meelana looma dhaafin, haweenna looma dhaafin, culimana looma dhaafin, dadkii waayeelka ahaa nalooma dhaafin, wax naloo dhaafay muuna jirin. Waxaa jiray nin bara ahaa oo maanta culimadii waddanka ahaa oo sheekhii macnaha beledkan wax barayay ee dadka muslimiintii oo dhaniba ay wax ka baranaysay ahaa. Waxa weeye sheekhaasi waa dadka la dilay buu ka mid yahay, isagiiyo wixii usoo dhawaadihiisa ahaa oo dhan. Reerkiisi waxaa loo bixiyey ree agoon baa loo bixiyey. Waxaa la odhan jiray Sheekh Axmed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan baa la odhan jiray. Ninka waddadan sameeyey buu ahaa. Muxuu ahaayey beledkan horumarkiisa ninka lahaa buu ahaa, ninka barkadaha sameynayey buu ahaa, ninkii sidaa ahaa ee muxuu ahaayey culimaadudiinka ahaa. Inta masaajidkii iyo aqalkiisii lagala soo baxay unbaa la qaaday isagiiyo lix nin oo kale oo kale. Muxuu ahaayey kabtanba laguma dilin meeshan, haddii lagu dilo oon lafiisa ku samra dambe noo ahaaday bambaas iyo maxay ahayd inta goray iyo dhagax lagu dhexaysa yaa lagu inta bambaas lagu xidhay oo kabtaa lagala baxay yaa meeshaa lagu mariyey lix iyagoo ah. Laynta kabtanna laga laynayo waa la garan, TPLF bay ahayd. Dadka muxuu ahaayey na laynayey dadkaasuu ahaa. Xukuumadii waagaa waddanka ka talinaysay Itoobiya yay ahayd dadka gumaadaysa ee sida foosha xun iyagana dhibabkii uun sii wata ee maanta maxay ahayd nabadgelya la'aantii iyo dhibaatadii dadka iyaga Itoobiya gudaheeda kasii wada weeyaan dadka annaga na leynaya.
83 baa hal subax mar la laayey. 83dii 36 baa halkaa aanu ku dhababnay. Dee dadka intiisii badnayd lama aasina, bahal baa cunay, dhurwaagaa cunay, waraabihii baa ka dhergey. Waxaa weeye 50 shantaa xabaalood ee waaweyn 50 baa ku jirta, 50 baa ku jirta shantaa xabaalood ee waaweyn, tanna 36 yaa ku jirta. Dadka waxaas aroortii subaxdaa la laayey mooye, wixii sii kale afarta, shanta, lixda meelaha lagu leynayey cidima aasanne, bahalkaa cunay, annaguna waddanka waan ka baqannay. Saasaa wax u dhacay, saasaa loo laayey dadka oo noo aasnay. Dhulkaad aragto ee beledkaa 1700 oo guri yaa mar dabka la geliyey oo la gubay. Duunyadii la arkay ee cidda ahayd xabad baa lala dhacay, ciddii bahaayimta ahayd ee daaqaysay xabad baa lala dhacay. Marka saasay ahayd oo walaalow wax naf leh Oo ama bini aadama ama baahayntii bini aadamku dhaqanaya ee lala kulmayba waa la leynayay.
Haweenku waxay u joogaan dumaal la'aan, wax wada dumaala yaa la waayay ilaa laba, hadee maba koobi kara haweenka. Ta eega naafaha ayaa joogta une wiilkeedii meel alla meel ku hagta, hal wiil ama lahayd ama labada ahayd, labadiiba la dilay. Meel alla meel caalamka ka aadala yaa arrada ku badan, wax ehel uuna ugu hadhin. Tii hal wiil wiilkii la dilay ragga ka mid ahayd iska joogta una meel alla meel wax alla wax u qabto dambana wax qabasho dambana jirin caalamka meel wax eheloo dambe u hadhay una jirin baa dadkan aada ugu badan yahay.
Dadku badankii meelaha ku go'ee, meelo badan baa lagu go'ay. Sidaa oo gawsha duqa adeerka iyo islaanta awgelaya karin bay madax ku haytay wiilkeedii oon ilma adeernahay. Dhaartii dadka layntiisa lagu bilaabay inuu ceel galay isagoo xabadaysan, ay xabadi ku taalo. Ceelkoo gaadhka laga haya nin askarihii meel dheer ka soo dhowray. Ceelkaa ka daya ninkii xabadda ay ku tiilay, ninkii ordayay ceelkaasuu galee. In intii la dhalatay la yidhi ka soo bixiya ceelkii isagoo xabaddii ku taalo. Xadhig lagaga soo jiiday ceelkii. Kolkii laga soo bixiyey ceelkii, xadhig lagaga soo bixiyey, dee kabtan lasoo dhigay. Dadkii oo dul taagan, raggii la dhashay yacno ceelka ka soo bixiyey hortoodii dee in lala dhacay. Dhibaato aad fara badan oo kala gedisanoo badanoo badan baana soo martay. Dadna nooma hadhin, dunya nooma hadhin. Waan baabaanay. Dhibaato aadamiga Ilaahay iyo islaamka dhulka joogo dhan baa noo ooyey. Qarmaha iyo ilaah boqoro unbaa ajal aan gaadhin unba waxaysan baan ku kala hadhnay. Iyada xaggooda in wax naga hadho lama damcin.
Inba meeshii la arko unbaa waa laysku ururinayo. Xaggan Eeloo 9 baa lagu dilay. Xaggan maxay ahayday dhankan waxaa lagu dilay Dariixa 7 lagu dilay. Dad si googoosoo sidaa ah oonbaa wixii la arko unbaa saa lagu leynayay. Qabiil ahaan bay ahayd wixii lagu leynayay. Dowladda waxay ahayd amar buu madaxweynuhu bixiyey. Wuxuu yidhi Reer Cismaan nimanka la yidhaah waa shifto, qoriga ku dhereriya, wixii aad ka aragtaan ee Reer Cismaan qorigaa wixii ka dheeraada laaya buu yidhi. Oo
Haweenka inkastoo inaan wax weydiiyo aan isku dayay, way suuro geli weyday sababo jira awgeed. Haweenku aad bay u qiiroonayaan wixii dhacay, dhibaatadii dhacday aad bay u saameysay, kamana sheekeyn karayaan. Sida ragga qalbiga haweenkuna uu kala duwan yahay. Marka waxaa halkan ka dhacay wax moogtahay lasoo koobi kara maaha. Dhibaato aad u badan baa ka dhacday. Dhibaatadaas ka dhacday haweenku mid ay u adkeysan karaan maaha. Arrimahaas baa dhacay. Arrinta kaleete laakiin meeshan ka jirta siday noo sheegeen waxaa weeye inay nabadgelyo ku hayaan, tii tu dhaamtay inay ku hayaan oo dilkii iyo babarakicintii laga reystay. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba dhibaato badan baa lagu hayn jiray. 27kii sane lasoo dhaafayna TPLF iyo dadka ay adeegsan jirtayba sidan aan hadda aragnay iyo si ka daran bay dadka u gumaadeen.